Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ka hadlayaa maanta inaan talo usoo jeediyo. Waxaan rabaa mucaaradka Somaliland. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Aniga naftirkeyga waxaa ila soo xiriiray muddo adiga like 3 bilood camal ee waxaa ila soo xiriirayay mucaaradkii, siyaasiyiin waaweyn oo ka tirsan mucaaradka Somaliland oon hadda magacooda meeshaan ka sheegayn. Ma fahamte? Way fiirsanayaan, qaarkood way yaqaanaan. Marka for privacy reason ani magacyadooda ma sheegayo, laakiin jawaabtii aan nimankaas siiyey ayaan siinayaa Faysal Cali Waraabane, oo ah xaalad adaga ku jirtiin. So Faysal Cali Waraabe sheegay ma aha ma inaan gacmaha isqabsano waayu yiri Faysal Cali Waraabe, waa runtiis. Marka walaalayaal, waxa waaye in Muuse cadow laga dhigto oo Muuse farta lagu fiiqo idinkoo weliba xaaladaas adag ku jirtiin, qaladaan u arkaa aniga. Ma fahamta? Aniga maanta waxa waaye qofna ma dhaliilaayo, qofna just talaan idiin soo jeedinaya. Xisbiyada waddankiina iyo maxaa la yirahdaa iyo siyaasadiina ma kala aqaano. Waxa waa shaqo ii hawl ii taalana maaha, ma fahamte? Laakiin dad walaalahayaa tihiin, waxa waaye guushiinaan ku farxayaa. Marka waxa waaye dadkii aabahay dulmiya idinsoo dulmiyey, sidaas darteed ayaan isku cadowaan leenahay, ma fahamte? Sidaas darteedaan waxyaalaha idinkugu soo gudbiyaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, cadowgii walaalayaal oo Somaliland soo gubay ayaa kacdoon kale inta bilaabay, sida Faysal Cali Waraabe sheegay. Faysal Cali Waraabe waxaan ugu hambalyeynayaa sida geesinimada leh oo runta uga hadlay, oo maxaa la yidhaha politically correct aan ahayn, oo u abbaaray waxa say yihiin u sheegay, waana runtiis walaalayaal, ma fahamtay? Kooxdii rajiimkii Afweyne oo uu hogaaminayo Morgan oo iyo maamul goboleedka Puntland ayaa duulaan idinku soo qaaday, iyagoo adeegsanayo argagixisada Al-Shabaab iyo taliya Xijaar Meyd Qariye, oo ah ninkii Jaragalaal dilkiisa ka qayb qaatay, oo ciidanka booliiska Soomaaliya Haramcad ku jiray, oo checkpointska soo dayn jiray argagixisada Al-Shabaab, khibradda kule 5 sano ka shaqaynaya sida Shabaab loo soo deeyay, asaga iyo taliya Biixi iyo Odowaa Yuusuf Raage. Marka walaalayaal, kooxdii qaar Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, waxay ka wadaan howlgal iyo Shabaabka iyo gacan lagu siinaayo, meeshiinana caadi idiin soo aadeen. Alxamdulilah, horto in la arkay garaadka gadaashiisa ayagoo taagan, weliba ninkaa la leeyahay Cabdidheere oo liiska argagixisada beesha caalamka raadinaysa ku jiro. Marka alxamdulilah, waxa waaye caalamkii idinla jiro. Shalay waxaan arkayay in dekada Caynabo ay Maraykanka hub idiin soo dejisay, alxamdulilah. Marka waxa waaye drone-kina saas uu kor wareeganaya Laascaano, argagixisaa meesha ku jirto. Marka alxamdulilah inaad maxaa communicationka laga gooyey, korontadii laga gooyey, kooxdii argagixisada idinku soo duushay, shaar calankii Soomaaliya iyo propagandadii markay shaqayn weysay ay rabeen inay Madaxweyne Xasan Sheikh ay ka helaan. Xasan Sheikh waxaa xukuma beesha caalamka, iyagana hadduu rabo xataa far inuu qaado idinkuma soo xadgudbi karo beesha caalamka. Hadduu idin soo caawiyo oo idin soo ataagareeyo Xasan Sheikh, waxaa la leeyahay hiil Shabaabaa tahay, ma fahamte? Xasan Sheikh lacagay beesha caalamka ku siisaa la dagaalanka argagixisada. Teeda kale, Xasan Sheikh nin fiican waay, Farmaajo kale cuqdadaysan ma aha. Xasan Sheikh waa nin wuxuu yidhi Somaliland hadda ka hora ciidankii xogga loo isticmaalay dalka, mar dambe ma dhacayso uu yidhi, not in my watch uu yidhi inay Somaliland mar dambe lagu soo duulo. Alxamdulilah, madaxweyne saasaa joogo, inkastoo uu iska daciif yahay oo raggii dowladdiisa inqilaabkiisa ka shaqeynaya weli meesha sii joogaan, haddana waxa waaye wixii horeo naga tago u dhaamaa argagixisadii Fahdi Farmaajo u dhaamaa, oo beesha caalamka xarigga u jaray, oo sidaas persona non grata wax la yidhaaha siiyey nin walba oo maxaa la yihahdaa oo UN official Soomaaliya la keenay si ay Soomaaliya uga dhigaan isolated country, just like oo meeshaan la leeyahay Eritrea oo kale. Marka Faysal Cali Waraabe waa runtiis, ciidanka Eritrea lagu soo tababaray. Farmaajo dantuu ka lahaay wuxuu u qarqarinayay waxay ahayd in dana siyaasadeed loo isticmaalo. Alxamdulilah, waxa waa xukuumaddiisii way dhacday, maanta xukuumad fiicana Soomaaliya ka jirto oo Shabaabka la dagaalayso. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga waxa ila soo xiriiray niman siyaasiyiin oo mucaaradka ka tirsan. Muddo adig hadda laga joogo 3 bilood camal ay soo wawacaayeen, ilaa hadda ugu dambeysay 2 isbuuc ka hor, ma fahamte? Marka nimankaas waxaan ku iri, walaalayaal, Muuse waa xun yahay, waxaas ay wada dhaheen. Exactly wuxuu hadda Faysal Cali Waraabe sheegaya, khudbadiisa ku bilaabay, dagaalka Laascaano ka jiro Muusa mas-uul ka ah, Muusa saan ah, Muuse waxaas igu dheheen. Markaas waxaan ku idhi, xorriyadda maanta ku hadlaysid Muusa idiin soo shaqeeyey, Muuse idiin keenay. Muuse waxay target kooxdii Fahad iyo Farmaajo iyo argagixisadoodii Muuse target uga dhiganayaan. Waa sidee siday aabahay target uga dhigteen oo kale, waa sidee dowladdii Afweyne loo jibi karaa? Exactly waa sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe. Maasha Allah, Faysal Cali waa waxyaala badan runta u taabtay maanta uu ka hadlay oo aad iyo aad iiga farxiyey, waana runtiis, waana geesi, waana ugu hambalyeynaya, ma fahamta? Xisbigiisana waa taageeraa.
Laakiin waxaan Faysal kula talinayaa, dhaliisha uu usoo jeedinayo ninka laleeyahay Muuse Biixi wuu ku qaldan yahay. Waxaan ku idhi kooxdii soo wacday oo mucaaradkii Somaliland ayaga xataa waxaan ku idhi, waqtigii Muuse la dhaliilayo lama joogo. Sheekada Muuse way ka weyn tahay. Sheekada waa argagixiso, waa qabyaalad. Calankii Soomaaliya lagu qaraabanaya sheekadii markay shaqey weysa calankii Soomaaliya. Soomaaliya dagaal ay Shabaab kula jirtaa. Kooxdana waxay rabaan dagaalkii Shabaab in la istaajiyo because ayagaa Shabaabe, ma fahamtay? Ayagaa Shabaabe oo waxaa Shabaab eh Xijaara Shabaab eh, oday Xijaar, waxaa Shabaab kalento eh ninka laleeyahay Cabdi Madoobe. Kulligood groupka meesha ku jira waa la badan yahay. Liiskii argagixisada rag badan ee beesha caalamka raadinaysaa laga helay garaadka gadaashooda ayagoo taagan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Muuse maanta waqtigii oo gacanta lagu fiiqayay oo laisdhaliilayay ma aha. Faysal Cali Waraabe waxaa kale intuu yiri ugu hambalyeynayaa, wuxuu yidhi waa inaan gacanta isqabsanaa. Ciidanka qaranka Somaliland oo difaaca ku jiro ayuu u hambaliyeeyey, waana runtiis. Marka Faysal Cali Waraabe wuxuu ku qaldan yahay, wuxuu leeyahay gacanta aan isqabsano, Muusena wuu dhaliilayaa. Muuse haddaad dhaliisho kooxdii Farmaajaad tahay, ma fahamtay? Aniga weliba nin oo khaasatan ila soo xiriiray oo ugu yiri labada xisbi waa ku jiri jiray, waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, Muuse nin xun waaye. Markaasa waxaan ku yidhi waxaad maanta ku hadlaysid aad ku maxaa ku xorriyadda aad maanta ku hadlaysid, igula hadlaysid, Muuse raggii kasoo shaqeeya oo ku jiraa rag badan oo SNMT. Muuse waxaa lagu ataagaraynayana waxay tahay sidee dowladdii Afweyne loo jibi karaa, exactly soo sheegay Faysal Cali Waraabe. Marka Faysal Cali Waraabaan marka la hadlaya, ma fahamte? Faysal Cali Waraabe waxaan ku leeyahay marka ugu horeysa khudbadaadii waxaan la wadaagaya dadka khudbadii maanta Faysal Cali Waraabe uu, maxaa la yidhahdaa, uu meesha ka dhahay oo ah in maxaa la dhahaa dhaliisha Muuse.
Nimcada badan inagu mutaysta waa mahad leh. Walaalay, maanta waxaan jecelahay inaanu ka hadalno xaaladda dalku marayo. Dalkeenu maanta wuxuu marayaa marxalad aan horey noo soo marin inuu maraya. Waana anuu ka digay intaasoo sana anuu ka digayey ilaa maalintu qabtay xukunka Muuse Bixi. Waan arkay inay arrintan ku dhammaynayso qalalaasa qaran. Arkay waxaanu galay 5 sannadood oo wixii aan kabkabinay maalinba Muuse waxaa bulkeeti ka saariyay guriga dhisanay qarannimo. Arrintaa maanta ka socota Laascaanoodna ee hor iyo dababa isagu sabab u ahaana maamul xumadiisa, tayo xumaantiisa, maanta halkay marayso iyo halkaynu marayno waa kala jaad. Muuse waxaa kaga xoog badan qaranka jiritaankiisa iyo distoorka, waxaa kaga xoog badan kursigiisoo la yidhaaho soo dhig oo lagula tartamayahay. Maantana waxa weeye kursigii iyo qarankiiba khatar buu ku jira. Qorshahan maanta socda Laascaanood ka socda, anoo ka xun dadkii ku dhintay mudaharaadkii salmiga ahaa, sidii ay ugu dhinteen kuwii June ku dhintay iyo August ku dhintay Hargeysa, Ceerigaabo iyo Burcaba, kuwa Laascaanood ku dhintay mudaharaadkana waanu ka xunay. Dadka sibilka ah ee Laascaanood ku dhintay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada qaranka Somaliland iyo xoogaga kusoo duulay Somalilandna waanu ka xunnahay. Qorshahan lagu waxa weeye qorshe Somaliland la doonayo in lagaga saaro khariidada Afrika iyo adduunka. Qorshahan waxaa ka shaqeeyey ina Farmaajo 5-tii sano uu Xamar ku amartogaabanayay.
Aad iyo aad.
Qorshahan wuxuu leeyahay guddi sare oo isir ku samaysan oo 21 oo G21 la yidhaha. Guddidaas oo rag badan oo siyaasiyiini oo Israa'iil ka soo jeeda beeshaas ay ka mid yihiin, sida Cumar, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Cumar Cabdirashiid ka mid yahay, Cabdiwahaab Cabdiweliga magaalada ay ahaan jireen ra-iisul wasaare, Farmaajo, Faara Macalin oo Kenya ka soo jeeda, siyaasiin kale wasiir ahaan jiray ina Jangeli ayaa weye. Qorshahan wuxuu ahaa qorshe uu Farmaajo ina Farmaajo sameey.
Marka Faysal Cali Waraabe, waa kugu taageersanaa hadalkaada 100%, waa sax, waana kaaga hambalyeynayaa. Kowdii horta waxaan ku leeyahay maasha Allah, waxaan kaaga mahad celinayaa sida aabbahay markuu dhinto ugu soo tacsiyeysay. Maasha Allah, waxaa tahay siyaasiyiinta aan aad iyo aad u taageero oo nin waxaa tahay hadalka aan ka gabanin. Laakiin Faysalo, waxaan kuu sheegayaa Waxa waaye maanta lama joogo maalintii Muuse la dhaliilayay, ma fahamte? Doorashooyin iyo waxaad ka hadlaysaa, waddankiina khataruu ku jiraa, xaalad adaguu ku jiraa, gacmaha isqabsanaa tiri. Maasha Allah, si fiicana u hadashay. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo khudbadaadii maanta, laakiin waxaan kaaga talinayaa inaad iska dhaafto dhaliisha Muuse. Muuse waxaa dhaliilo cadowgii Farmaajo hadda ka dacwoonaysay, afkiisiaad ku hadlaysaa. Muuse waxaad leedahay saan waay, kan waay. Marka waxaa la yidhi gacmo geel hoosaa loo dhaqaa. Waxaa lagaa rabaa inaad adiga iyo ninka kaleento xisbiga kale oo ninkaan la leeyahay Ciro iyo adiga iyo Muuse, waxaa la rabaa inaad siyaasadiina hoos u xalisiin. Hadda maanta waxaa qabatay shir jaraa'id aad afkoodii ku hadlaysid, aad eedeynaysid, aad leedahay qaska ka jiro Laascaano Muusa mas-uulka ah. Muuse mas-uulka ma aha, waxaa mas-uulka ah kooxdaad adiga hadda afkaada ku sheegto kusoo duulay, kooxdaasaa samaysa sheekada. Muuse shacabka uu turayaa, sidaas darteed ayuu maxaa la dhahaa ciidankii amar u siin waaye oo maxaa la dhahaa ciidanka gacmaha uga haya. Waana runtiis. Teeda kale intaan raba inaan kuu sheego, Faysal Cali Waraabe, Muuse khibrada uu leeyahay. Muuse dagaalkii 77, Muuse annaga horta marka ugu horey abaalaan u haynaa. Waxa waaye dagaalkii Soomaaliya 77, nimankan hadda aad sheegaysid Faarax Macalin iyo dowlad deegaanka Soomaalida, qaxootiga Ogaadeenka ayuu Muuse difaacayay u xoreynayay aabahay. Daaroodka nimankan ay hadda ku faanayaan sida Cabdullaahi Yuusuf oo kale, wuxuu qorsheynayay inqilaab Afweyne oo aabahay wuxuu yidhi dagaalkii 77 meela iska fadhiisto waaba ii yeero yidhi. Aabahay wuxuu yidhi, war maxaad u dagaalamaysaa, kaala ila soo gal, Siyaad Barre aan meesha ka ridne. Aabahay wuxuu yidhi, war waalan tahay, qaxootiga aan Ogaadeenka aan xoreynayna iyo dowlad deegaanka Soomaalida meesha wax degan, soo dadka walaalaha in la xoreeya ma rabtid? Maya uu yidhi Cabdullaahi Yuusuf, Afweyna wax walba iiga daran, majartaankaygiiyo saas uu gun uga dhigay, ceelashiyo sunna ugu shubay, wax walba uu sameeyey, wuu nagu xadgudbay, waan ka aarsanaya. Aabahay wuxuu yidhi, ka kac, warkaada ma dhegaysanaya, anaga dagaalan ku jirnaa. Marka Muuse Biixi iyo aabahay isku dhinacay ka dagaalamayeen, iyo Cabdi Xaashi iyo ninka kale le Jenaraal Indha Qarshe, rag kaloo badan oo ku jiray xataa SNMT ku jiray dagaalkii 77, farumaha dagaalkay ku jireen oo waxay rabeen Soomaali weyn ay maxaa la ka shaqaynayeen, maxaa la xornimada Soomaali Galbeed iyo waxaasay ka shaqaynayeen. Marka dad wadaniyiina waaye. Muuse Biixi waa nin wadani ah, Somaliland keliya ma ahe, Somaliland abaalaan uga haynaa. Marka markaan dadka reer Koonfur arko oo Muuse Biixi wax ka sheesheegayo, waan difaacayaa Muuse, because Muuse taariikhdiisaan aqaanaa. Marka waxaan kuu sheegayaa teeda kalento, Muuse khibraduu leeyahay. Waxa maanta ka socda Somaliland nin yaqaanaa sheekada la rabaa. Muuse ciidankii waxa waaye waddanka waxaa lagu qiimeeyaa ciidankiisi. Ciidankii waxaan ku leeyahay corruption uu joojiyey Muuse, oo waxaan ku leeyahay waagii hore corruptiona jiri jiray iyo waxaa la sheegaya. Marka Muuse dadka waxay uga qaylinayaan waxa waaye waxay dhaheen corruptionkii wixii uu joojiyey, lacagihii laiska qaqaadin jiray. Muuse lacagihii oo dhan ciidankii u geliyey, wayna ka muuqataa ciidanka Somaliland, maasha Allah. Ciidanka waxaan ku leeyahay si fiican ay dress u qabaan, mishaarkooda loo siiya on time, oo waxaan ku leeyahay sida Soomaaliya oo kale mishaarka laga goosanayo kale ma aha iyo musuq maasuq. Marka waxaan kuu sheegayaa Faysal Cali Waraabe, waan kaaga hambalyeeyey horta sida aabbahay igu soo tacsiyeysay, maasha Allah. Nin waxaa tahay codkar ah, waan ku taageeraa, guulaysaan ku leeyahay markii doorashooyinka Somaliland la gaaro. Laakiin haddeertaan Muuse gaf ayay kugu tahay inaad dhaliisho, aad meel soo istaagto oo afkii nimanka hadda ka dacwoonaysa afkoodii aad ku hadlaysaa, ma fahamte? Anigoo waxaan ku leeyahay oo Soomaaliya koonfurta kasoo jeedo ayaa Muuse difaacayaa. Adigoo waxaan ku leeyahay Muuse kuusoo halgamay oo xorriyaddaa maanta ku hadlaysa Muuse iyo ragga kale SNMta iyo ku keeneen, maxaad Muuse u dhaliilaysaa? Calashaan siyaasad, fursad siyaasada idiin soo baxday, sidaas darteed nimankii iisoo waceen aniga waxay rabeen inay dhinacaas ii wadaan, waan ka diiday, adigana waan kaa diidaya. Waxaan ku leeyahay Faysal Cali Waraabow, dadkaada ha isku dirin, fidnaha ka dhex kicinin, walaalaha gacmaha isqabsada. Saa hadda sheegtay waa runta, gacmaha isqabsada. Waxaa tiri gacmaha isqabsano, waqti xunaan ku jirnaa, haddana Muusaad dhaliilaysaa. Labadaas isku meel ma galaan, ma fahamti? Waxaan ku leeyahay gacmaha haddaa rabtid in la isqabsado, si daacada hawshiina oo privateka eh hoos u xalliya. Shir jaraa'id ha la soo istaagin Muusa xun. Cadowgii fursadaad siinaysaa ay kugu farxaan. Beesha caalamka warqaday u qoraayaan, waxay leeyihin Faysalaa yiri iyo xisbigii kaleento oo maxaa la dhahaa oo mucaaradka kulli waxay dhaheen Muuse waa xun yahay. Marka ictiraaf ma helaysid. Somaliland hadday maanta dunto, waxaa dumiyey kooxda mucaaradka, ma fahamtay? Kooxda mucaaradka ayaa dumiyey, because maanta dhan waxay la wareeganayaan, maxaa la yihahdaa, waxay la wareeganayaan fursad siyaasad. Waxay leeyihiin dagaalka Laascaanoy, waxay rabaan siyaasad inay u isticmaalaan, ay Muuse eedeeyaan. War Muuse waa kuu sheegay, cadow maaha. Cadowgaada runtaa waa nimanka maanta ka dacwoonaysa, kooxdii Farmaajo iyo kooxdii kaleento Puntland Morgan iyo kooxihii kale yaa Daaroodahay iyo wixii cuqdadaysnaay oo isi soo aruursaday.
Marka Daaroodka kulligood ma xumo, dad fiicana ku jiro. Axmed Madoobe oo kale sheekada kuma jiro, ma fahamtay? Marka waxa waaye rag fiicana ku jiro, baarlamaankiinana niman fiicana ku jiro, oo ninka wasiirka warfaafinta Koore ninka laleeyahay kale nin fiican waaye, taliyaha ciidanka oo laleeyahay Cambaashe nin fiican waaye. Marka raggaas la shaqeeya, jamhuuriyad qaranaa tihiin, qabiil ma tihiin. Marka waxa waaye nimankaana waa cuqdad dhuuntiya kala go-an. Waagii Afweyne saad sheegtay, Faysal Cali Waraabow, waagii Afweyneyda kala dagaalayaan, exactly waa same way aabahay oo la dagaaleen. Aabbahay waxay kula dagaali jireen: maxaad dowladdii Afweyne u jebisay? Maxaad Somaliland noogu duuli weysa, noo raaci weysa markaan soo dilaynay? Oo ka diiday aabahay. Saas darteed u beegsadeen ilaa tii Cabdullaahi Yuusuf, saasay u ceyrsanayeen Daarood oo dhan, Daarood ka cuqdadaysan oo dhan, ilaa aabahay qabriga ka galo. Sidaas aabahayna iska cafi jiray, wuxuu dhihi jiray: waa rey abtiga, iska dhaafasaan waay, kan waay, ma garat? Marka waxaan kuu sheegayaa, idinkii annaka isku cadawaan leenahay. Saas darteedaan waxa idinkugu soo gudbiyaa, saasaan dadka u wacyigeliyaa, runta ugu sheegaa nimanka koonfurta joogto oo Hawiyaha yararka wax magaratada ah, oo ayagana hadda qaar lasoo bushgareeyey, kuwii Al-Sunna wa Jamaaca xataa waxaan ujeeday oo dhahayo gurmadan meeshuu aadaynaa, faqashinigii laga dhaadhiciyey, waxaa tihiin, maxaa la yirahdaa, Dhulbahanta walaalihiin waaye iyo ayaanlihii. Marka waxa waaye waxaa jirto oo faqashinigii ayaanlaha, maxaa la dhihi jiray, iyo Dhulbahantaha weligooda isdagaali jireen, ma fahamte? Oo xataa aabahay gurmad iyo wax iyo mar ay weydiisteen wax siin jiray. Marka calaa kulli xaal, Faysal Cali Waraabe, waxaan kuu sheegayaa, waqtigii Somaliland ay, maxaa la dhahaa, gacmaha isqabsan lahayd saa sheegtay, kusii wad ee dhaliisha Muuse meel iska dhig, shir jaraa'id kala qabo, Muuse raaligelin sii. Muuse waxa waa cadowgiya kugu farxay. Maanta waxaad points badan siisay cadowgii markaad Muuse dhaliishay. Iskuma jeedid adiga cagta iska tooganayo, because kooxdaad dhaliilaysid iyo adiga isku afaad maanta ku hadasheen, oo waxaad tirahdeen Muuse nin xun waaye, maxaa la Muuse mas-uulka ah waxa qalaasaha Somaliland ka jiro. Kooxdii waxaas way ku farxayaan, beesha caalamka ay warqad u qorayaan, u sheegayaan. Marka waa wixii nilagu xamanayay. Waxaa la yihahdaa mucaaradka, maxaa koonfurta waxaa laga yidhaahdaa mucaaradka Somaliland Farmaajo ay la shaqeeyaan. Marka shabadaas haddaadan rabin inay kugu dhegin, Muuse raaligelin sii. Muuse waxaa tiraa nin fiican waaye, kooxda hal dhinac uga soo jeesta. Laakiin haddaad tiraahdo Muuse nin xun waaye, anigaa fiican iyo ninka kalaa fiican, waxaa la leeyahay Somaliland qalaasa ka jirto, ictiraafna ma helaysid, Soomaali weynaa lagugu soo daraya hadda ka cararaysid, ma fahamti? Marka intaasaa usoo gala, walaalayaal. Waxaan leeyahay Muuse Biixi waa halgamaa weyn, waa nin Soomaaliya, Somaliland keliya ma ahe, Soomaaliya xataa abaal badan usoo galay, oo weliba kooxdii hadday oo ninka hadda ka hadlaysa oo dhahaysay Faarax Macalin iyo kooxdii kaleento Mustafa Cagjar hadday abaal leeyihiin, Muuse ay u hambaliyay lahaayeen, ma fahamti? Marka waxaan ku sheegaa, Muuse waxa waaye Soomaaliya, Somaliland keliya ma ahe, Soomaaliya xataa waxa waaye abaalaan u haynaa. Waa ninkii dagaalkii 77 qayb lixaad kasoo qaatay. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, gacmaha isqabsada. Muusena cadow ma aha iyo cadow laga dhiganin, ma fahamti? Haddii oo maxaa la yihahdaa, heesta Muuse la daaraya, maasha Allah, maasha Allah. Muuse soo dhawaw leenahay, hambalyo Madaxweyne Muuse Biixi. Soo dhawow Madaxweyne Muuse, maasha Allah, thank you. Soomaaliya saa usoo difaacday, sidaad Somaliland wadankaadana qurux uga dhigtay. Soo dhawaa Madaxweyne Muuse, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo Madaxweyne Muuse Biixi. Shaqada aad noo haysid la dagaalanka argagixisada koonfurta Soomaaliya oo kaaga mahad celinaynaa. Argagixisadii Soomaaliya soo gubtay ayaa Somaliland maanta usoo guurtay. Muusena shaqa u ka qabtay, maasha Allah. Xeelo dagaala uu isticmaalay waxa waaye shacabkii iyo human shield ee naagaha iyo ilmaha u isticmaalayeen. Wixii uu ku fahmay Muuse marka waxa waaye ciidanka gacmuhu qabtay, wuxuu yidhi wixii xabadeeda kusoo ridi la dila, korontada iyo biyaha iyo ka gooya iyo maxaa la dhahaa internetka, access communication kooxdii ma haystaan. Sidaasay meesha trapped ugu yihiin. Alxamdulilah, Muuse waxaasoo dhan asaa keenay xeeladaas dagaal. Hambalyo Madaxweyne Muuse Biixi, maasha Allah, maasha Allah. Abaalka u dhigta Muuse talada loogu dhiibay, maasha Allah, maasha Allah, hambalyo.
Naga dhasho miyaanu ku dhaafsanay abaalka dhigatayba talada kugu dhiibane.
La eedaynin.
Kiinoo dhashee noo dhaawacee naga dhoofino. Muuse soo dhawow, Muuse soo dhawow.
Soo dhawow, Madaxweyne Muuse.
Kuma dhaafine, Muuse soo dhawow.
Hambalyo, hambalyo, Madaxweyne Muuse Biixi. Shaqada uu meesha ka hayo la dagaalanka argagixisada waa uga mahad celinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyo, hambalyo.
Kiinoo dhashee noo dhaawacee naga dhoofino. Muuse soo dhawow.
Soo dhawow, Madaxweyne Muuse.
Muuse soo dhawow. Kuma dhayarsano, kuma dhaafine, Muuse soo dhawow.
Soo dhawow, soo dhawow, Madaxweyne Muuse Biixi. Hambalyo, hambalyo, Somaliland. Walaalayaal, intaasaan kusoo koobayaa. Gacmaha isqabsada, cadowgiina waa badan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye hadda wax fiicanaad ku hadashay. Ninkaa laleeyahay Muuse Biixi, hambali. Ninkaa laleeyahay maxaa la yidhahdaa, Faysal Cali Waraabe, si fiicanaad u hadashay. Hambalyo, hambalyaan ku leeyahay, waana kaaga mahad celinayaa sida aabahay waxa waaye aad, maxaa la yidhahdaa, si u taxgeli jirtay, maasha Allah, iyo tacsidii iyo wax walbaad noo soo dirtay. Waxaana ku leeyahay ku guuleyso, maxaa la dhahaa, xisbigaada siyaasadda ee doorashooyinka Somaliland. Laakiin hadda waxaa la rabaa gacmaha inaad isqabsatiin, inaadan Muuse eedeynin, inaadan siyaasiyiinta kale eedeynin, aad kulligiin gacmaha isqabsatiin, cadowgana hal meel uga soo jeesatiin. Intaasaan walaalayaal kusoo gabagabaynaya. Assalaamu calaykum.